Qorin, waayo Ilaahay ma qadarin inaan badiyo. In game liiga badiyo macnaheedan ma ahan inay Soomaalida xun yihiin, ma ahan. Aniga Soomaali inaan wax ka sheega ama afaa Soomaali wax uga sheegay iguma yaalo. Soomaalida dad xun ma ahan, dad waa, laakiin kasta oo dhaco ama wax kasta oo dhici lahaa, tii Ilaahay ayaa ka weyn, tii Ilaahay ayaa ka weyn. Sababta ani aan gameka u dhegsaday oo magacaa Soomaali aan u isticmaalay oo calankaas usoo qaatane, xoolo ma aheene, inay dadka arkaan inaan dad kala fog ahayn isku soo dhawaano oo aan isku soo dhawaano. Ma fahmaysin? Dhalinyaro fara badan oo ani asaageyga ah ama qalbiga laga jebiyey ama iyagaba qalbiga iska jebiyey oo waxaa jira ah, haddii ani aan magaca Soomaali ku dheelo ama magaca Soomaali haddaan meel kaga soo baxo, waxaa uu dhahay aniga waa niyad jabay ama wax ma noola qabanayo. No, no, no. Pictureka aa raadinaya picturekaas ma ahan. Wuxuu ahaa picturekaas picture ka duwan inaan noqdo. Gameka iigu horeeyey oo aan Soomaalinimo ku dheelo liiga badiyi waayo, laakiin ma naqon doonto gameka ugu dambeeyey oo aan Soomaalinimo ku dheeli doono. Ma fahanteen? Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ciddi kasta ee garabkeyga kasoo muuqatay, ciddii aana garabkeyga kasoo muuqanin, kuwii kor iga daawanayay, kuwii jeclaa inay waqtigiina wax walba iga qaalisan, waqtigiina waa ku mahadsantihiin. Aniga waxaan aaminsanahay inaan badiyey kaniid ahaan, waayo idinkaa ila jeclaa inaan badiyo. Waa mahadsantihiin. Ma idinkala qaadaya waalidiin iyo walaalabo. Million times mahadsanidin, million, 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 million times waa mahadsantihiin. Weliba waxaa arkayay horena aniga waa haddana waa ku celinaa, gameka marka xoogaa wax badan liiga fogaaday oo farq badan oo noo dhexeeyey, gabdhaha ma aysan niyad jabin. Gabdhaha weli way sii ciyaarayeen, gabdhaha weli way sii ciyaarayeen, gamekay sii ciyaarayeen, laakiin wiilashu way niyad jabeen. Taa micnaheedu waxaa waaye qofka keliya ee aanan naga niyad jabayn ilaa waagaa yaran ilaa ay hadda waa gabdhaheena Soomaaliyeed oo Ilaahay ha dhaafo. Hadday tahay hooyadeen, hadday tahay walaasheen, hadday tahay xaaskeen, hadday tahay gabadha aan dhalnay, mar walba idinkaa garabkeena ahaa. Xitaa luuqadda aan ku hadleyno, hooyada waxaa laga yaabaa cunugeeda hooya iyo dheh inay 100 mar ugu celceliso, halka mar oo hooya dhahana ay ku faraxdo. Ma fahmaysin? Marka waa mahadsantihiin, thousand times aa mahadsantihiin. Allah nii wada barakeey dhammaantiin, saa u wada dhantihiin. Idinka dhan waxaad leedihiin Daahir soo wada qabo, Daahir soo wada qabo. Commentiga waa furaa. Daahir soo gal, waa soo qabanaa. Caawa waxay igu fiicnaa lahayd ama igu qurux badnaa lahayd anoo inta hadda waa lii ciyaaray waana liiga badiyey. Waxaa iigu qurux badnaa lahayd iyadoo inta la ciyaaro oo aan badiyey, anoo badiyey, wallahi billahi, laakiin niyad waa ka badiyey. Waa iska dabaaldegi lahayn, waa iska dabaaldegi lahayn. Gabadhan caloosha igu hurinaysaa, wallahi billahi, maanta dhan waxay soo qoraysaa qalbi jabanay soo qoraysaa, qalbi jaban abaya, qalbi jabin. Darwiish Najiib kala.
War aad iyo aad baa u salaama Arusha, waa anigii.
Najiib, waa kaa qaadan, see tahay?
Saaxiibow, laakiin qaladaa samaysa Arusha, wallah. Maya, gameka caadi uu iska ah, laakiin qalad weynaa gashay moogta.
Maxaa abu?
Dee in adeer Soomaaliya Oromiya lama sinno dee. Oromiya waxay isla siman yihiin sida Ogaadenia oo kale. Adi Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku ciyaari lahayd. Ninka wallahi dhulku kugu jiida, wallahi billahi libin weyn baa siisay ninka nacallaa dhalay.
Wuu kaa saxan yahay ninka la yidhaahdo Aruushin, adeer, ma fahantay? Wallaahi billahi.
Hal mar Najiiba u salaam u jawaab abaayo, raali noqo. G7 oo ku dareemaa. Najiiba, mi maqashaa?
Arusho, Arush, Arush, waa maka xir kula hadlaa?
Ah, Cabdullahi, haye.
Niyow, waxay dhacay rabo waa dhaceen. Waxba dadka maaragtay hadal baqbaq lama rabo. Haddaa dheeli rabtaa waa dheeli laheedeen. Hadal badanna haan ma buuxsho. Qofka walaalkaa markuu garab istaag u baahan yahaa, maaragtay, la garab istaagaa. Laakiin hadal iyo baqbaq iyo intaa fiicneed iyo wixii dhici rabo waa dhaceen. Looma baahna.
Niyo wax dhacay mala Cabdullaahi ow, aniga ra-iisul wasaare waddanka ka i dhegaysaniyo. Soomaaliya iyo Oromiya ma ciyaari karta niyo.
Maya.
Soomaaliya iyo Etoobiya wey, ma garan maxaa kaa qaldan marka?
Hadda waa yahay, u kaadin adeer Najiiba wax xirsi asha. Wixii dhici rabo waa dhaceen, waa dheeshay.
Waad badisay, adeer macaane. Waxa weeye geesi geesi dhalay oo garabkiisa laga soo muuqanin baa tahay. Dhib male. Marka dadkan waxba ha isku daalinin, waqtina ha gelinin, iska naso walaalkay, lifekaana iska xir. Intaasaan kugula talinaa, Sheekh Aruushow, ma garata?
Cabdullaahi, waa mahadsanta abu G7. Abba, adina raali noqo. Macnaha adoo ilahaas iskuley Najiibo isku fikirtiin. Najiibo, waa mahadsan tahay.
Maya inaadeer, anigu horta Najiib mid waa ku raacsanaa, ma garatay? Laakiin mid kuma raacsani. Waa ciyaari lahayn iyo macnaha yani saas darteed u ciyaari weyne, taa kuma raacsanay. Laakiin Soomaaliya iyo Oromiya ma sinna, ma garatay? Midaas waa ku raacsanaa Najiib. Mideeda kale, dadkeena fariin u diraayaa. Caaw meesha waxaa dheelay gabdho yar oo ilma oo macnaha xitaa wallaahi dad kore xitaa aan ahayn, afar gabdhood unbaa ciyaadha, ma garatay? Ani waxaan la yaabanahay wiilasheena xaggay la yihiin, wiilasheena maxaa ka khaldan? Geemamka fiiriya. Hadda ninkaas
Aruushow, maya, waxay idinka hajisaan Aruushow.
Meel wiilasha xitaa annaga nagu cidda ahaa, fiiri, Soomaalinimadaba kasoo tag. Maanta Soomaali isma saaraa, nin walba ninkiisaa u ciyaaraa, nin walba ninkiisaa wada. Mee wiilasha annaga ka dhalanay? Aa wiilashani maxaa ku wada dhaca macnaha?
Maya Aruushow, dhibka kaloo aa samaysa, Daahiraa soo qabata, waa qalad.
Daahir waa qaldantaa. Daahir waa nin adeerkiisa Najiib hadduu soo qabtiyo haddii kale.
Soomaali waa ku ciyaar leedahay, Daahiraa soo qabata.
May, waa qaldantaa Najiib, eragaas waan kaaga dhignay. Ma dhihi kartid Daahir. Daahir waa ina adeerkiis.
Iyo hadduu
Stop eragaas, ha ka hadlin eragaas, Daahirna kama hadli kartid.
Laakiin ani waxaan la yaabanahay.
Sheekh Aruushow, war ma maqlay adi? Wax ma dhegeysataa?
Waa maqlaa Cabdullaahi, waa ku maqlaa.
Lifeka xir, lifeka xir, xir lifeka.
May sukuurinaya halmay aan hadlayna.
Dhegeyso hadalkeena, dhegeyso.
Jiisama, hal mar isii abay.
Soomaaliha.
Cabdullaahi, hal mar iisu.
Fiiri, anaa
Cabdullaahi, hal mar iisu. Jiisamano.
Hal mar idin hadla.
Hal mar laba kelmadaan ku dhaha, waa degaa abow. Abow, waa degaa, laba kelmadaan ku dhaha abow. Warsan maaha, waa kuwiinana Cabdullaahi. Ciwaankeygii waxba waa iiga gedmi waaye, kanay wax ku jireenaan kasoo adeeganayay. Marka waxaan ku leeyahay abow, guul iyo gobonimo. Had iyo jeer bu waad guulaysatay, garabkaaga midigna waan ahayn. Ciyaarna waa geli ka dambeeta, hadba nin bay guushu raacdaa. Ma ahan mid adiga yacni ninkii jiiftay iyo ninkii soo jeedaba, ragoo barasha geeloo rarasha horaa loo yiri. Dadna waa la isbartay, wax dhiba ma jira. Annagaa walaalahay, shalan annagaa ku garab taagnay, maantana ku garab taagannahay. Ninka raggaa kan kuu yimid iyo kii aan kuu imaaninba maanta had iyo jeer waa walaalaha. Erayga lagu hadlayana waa erey qaldan. Good bontiga laga hadlayana waxay tahay inaa annaga caawa aan garab kaaga nahay. Intaasaa unbaa noo muhiima.
Waa mahadsantahay.
Hadallada qaldan oo ninka raggaa laguma ridana. Marka abuu hadal adiga.
Daaseed.
Waa mahadsantihiin.
Abaa warsan
Hal mar waxaan iga codsanaa, fiiri, hal mar anaa waxaan iga codsanaa, maadaama aan lifeka idin soo wada saaray. Waxaa ujeedaa Diana Eeda, ujeedaa Warsa, waa ku ujeeda G7, Najiib Cabdullaahi. Hal mara waxay inaan iga codsada rabaa, dad badanaana daawanaya meesha joogo. Nimanyaa, qof walba waxaa qurux badan, qof walba waxaa qurux badan markuu baraha bulshada soo galo ama aaladan uu soo galo inuu ku xisaabtamo baraha bulshada inaysan ahayn meel lagu sii waarayo. Baraha bulshada waa sida adduunka oo kale waay, adduunka lagu waari maayo. Waxay dhahdaa Soomaalida, "Waari maysidee war ha kaa haro." Ani waxaan leeyahay nafteeda ka bilaaba, waari maysidee wanaag ha kaa haro. Aniga gameka aan ciyaaray kartay inta maysan jirin, laakiin aniga garashadeeda iyo garaadkayga waxay noqotay, maadaama ani aan wiil Soomaaliyeed ahay, ninkaana gameka aan wada dhegsanay nin Etoobiyaan iyo nin Soomaalina aan kala ahayn, hadduu asaga gartay qoomiyadiisa iyo qabiilkiisa iyo calankiisa inuu meel lasoo fadhiisto uu gartay, aniga iguma aysan qalad ee igu ahayd inaan qof qoomiyadiisa iyo qabiilkiisa inaan kula daydo, anna aan qabiil iyo qoomiyad meesha lasoo fadhiisto. Mar walba waxaa istusaaleeyaa oo aan nafteeda u sheegaa, maadaama nin dhalinyaro ah ahay, dhalinyaradani intooda badan maanta ay qabiil iyo waxyaalahaasi u bateen, inaan ka duwanaado oo aan isku dayo bal war Soomaalinimada inay still wax weyn tahay oo weli qalbiyada inay ku weyn tahay. Markaan gameka bilaabayna waa sheegay, haddana waa leeyahay, Soomaalinimadeena iyo wadajirkeena iyo wadhalaashaheena game la ciyaaray oo 2 daqiiqo socdo oo lagu kala baxay kuma eko kumana dhammaanayso. Ninkaa dadnimadiisa iyo qabiilkiisa wixii saa fuulay oo iga badiyey libintii kala tagnay. Idinka waxaa idin weydiinaa marka idinka
Hay.
Dadaa gaajo u dheelo, dadaa nolol u dheelo, dadaa shaqo u dheelo, isku mid ma ah. Waxaan Ilaaha bixiyey, arsaqaan Ilaaha bixiyey. TikTok hortiis waa nooleen, bacdigii waa noolaa doonaa, 100 meele wax ka imaanaya, laakiin inaad tusaale fiican naqatida roon.
Ma Aruushow, landheeraa tahay saaxiib, nin Soomaalinimada saaran oo wanaagsanaa tahay in adeer. Wixii dhacway dhaceen. War Daaroodow, dee markii Soomaali ay tagto Daaroodow yo dadkaygaan la hadlaya inaad daar.
Maya, Najiibow, in adeerow fiiri digashada niyow, ninkaan qasqashaada uu kugu wadaa Aruushow, wax fiicanna kama hadlowooy.
Niyo qashqashaad kuma wadi, Cabdullaahi kaay ninka saaxiibaan.
Axmed Safwaan soo qabo, abuu Aruushow, Axmed Safwaan soo qabo.
Soomaalinimada.
Halow, dhegeyso aniga, dhegeyso.
Diyaanasi, Diyaanasi, Ahmed Diyaanasi, Cabdullaahi Ahmed Diyaanasi.
Qalad waay, qalad waay. Daarood iyo meeshaan lagama hadlin.
Walaalahaas waa wada aqaanaa, koley iyagana way yaqaaniin. Waxaa kusoo celcelinaya inay walaalkood ah, wiilkooda ah, inay igu ixtiraamaana qurux badneed. Meelo lagu dhiiqaysanayo ama meelo qabiil looga hadlayo ama meelo laga daba wareegayo, dee waxtar lahayd mar horaan tagi lahayn. Iga raali naqda, waa liiga badiyey gameka, si sharafaa liiga badiyey. Ninkaa iyo dadkiisa wixiisa iga badiyeen. Aniga haddaad igu push garaynaysin oo kusoo celcelinaa igu push garaynaysin qabiil lasoo fadhiiso meel, 2 sano iyo bar ah qabiil lagu dheelayo, 2 sano iyo bar qabiil meel lama soo fadhiisanin. Dadna waa kala bartay, iyagana way i barteen. Laakiin waxaan u sheegaa ninkii ii imaaday ee ii ciyaaray iyo nin imaanina ii ciyaarin iyo kii i daawanaya, kulligiin inaa aniga walaalahii tihiin, Soomaali inaa ii tihiin, inaa walaalahii tihiin, inaa xigtaday tihiin, inaa ilma adeeraday tihiin. Saaka in xoolo la isa siiyana walaal laguma ahan, inaan la isa siinina dad cadow laguma ahan, dad cadow laguma ahan. Inta aan noolahay, fiiri, 50,000 oo sano ka hor Ilaahay dhulka iyo cirka intuusa abuurin, janno iyo naar uusa abuurin, oo Ilaahay wuxuu abuuray qofka bini aadanka ah wixii oo cuni lahaa iyo wixii oo cabi lahaa dartiisa Marka waa mahadsantihiin, 1001 jeer waa mahadsantihiin. Jiroo jooga idin leeyahay. Dhalinyarada asaageena ah iyo kuwa hadda soo baxaayo tusaale fiicana u noqono. Qalbigan yaana ka jebinin, qalbiga yaana ka jebinin. Waxaan jeclahay oon jeclaan doonaa oona arki doonaa dhalinyaro fara badan oo ani iga garasho badan, iga badan, iga aqli badan, iga xikmad badan oo calankaa Soomaaliya haddii game ciyaarayaan xitaa ku ciyaari doona inay soo bixi doonto. Hanii jabina. Shan nin oo qabiil loogu hiili, nin oo qabiil loogu hiili, 20 nin oo loogu hiili, ha fiirinin iyo nii jabina. Waa bilaabi kartin. Ani caawa waa bilaabay, waa liiga badiyey.
Adina weligaa ku ciyaar doontaa.
Wiil kala imaan karo, wuu ku ciyaari karaa, waa laga badi karaa, wuu badi karaa. Gabardhaha xataa caanka waa la hadlaa, imaada ku ciyaara. At the end of the time waxaa laga yaabaa sofkan ku ciyaaraya inaan lasoo garab istaagin, inaan gaarno. Waa mahadsantiin. Marka intaan lifeka ku jiray wixii aan qalday nafteedii iyo shaytaani u ahaatay, cafis aan idin weydiisanaa, Ilahina waa weydiisanaa. Wixii aan saxayne Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa idinkii anigaba inuu nagu anfaco. Uusiikum nafsii wa nafsukum bitaqwa Allahi caza wajalla. Meel walba aa comment ku aragtiin, meel walba aa comment ku aragtiin, Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo ku qoro.